Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaa maanta marti inoo ah, inagoo joogna magaalada London, Cabdi Baaruud oo ah guddoomiyaha golaha GSD ee qurba joogta Soomaaliyeed oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdi Baaruud, kusoo dhawo Ha Noolaato. Ugu horeyn aad baan ugu faraxsana inaan kula kulmo. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo isbeddelka la taaban karo ee ka jira caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka.
Ayaan le aad iyo aad ba umahadsan tahay dhammaanba, waan idi salaamaya. Isbedelka wuu badan yahay, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo dowlad ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxaa jira oo aan la dafiri karin isbedel muuqda oo la taaban karo. Amnigu wuu ka soo reynaya, dhaqaaluhu wuu soo kabanaya, waxbarashadu way sii tiyoobaysaa, qurba joogta iyo waxqabadkooda wuu sii badanayaa. Marka dabcan howlo badan baa inoo yaala.
Waayo, maxaa kaalin muuqda oo ay qurba joogta ku leeyihiin isbeddelka dalka ka dhacaya?
Qurba joogtu 42% inta la ogyahay dhaqaalaha wadanka soo gala qurba joog waa soo dirta. Dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan jooga oo wadamada kale jooga oo shaqeeya, saddex shaqo ama afar shaqo ka shaqeeya, ayaa maalin kasta iyo bil kasta iyo sanad kasta waxay diraan lacag ay u diraan dadkoodii iyo cayladoodii iyo faamiliyadoodii. Taas ayaa dhaqaalaha wax weyn ka qabanaysa. Sidoo kale waxay qayb weyn ka yihiin waxqabadka xagga waxbarashada. Iskuulo badan baa jirto dadka qurba joogto ama degmo degmo ha loo abaabulo ama gobol gobol ha loo abaabulo ama reer reer iyo qabiil qabiil ha loo abaabulo, ku tiirsan qaadhaanka ay bixiyaan dadka qurba joogtu. Sida kale waxay qurba joogtu qayb weyn ka qaateen dad badan oo qurba joogto oo waxbartay ayaa wadankii ku noqday oo qaybo badan oo bulshada ka mid ah, sida dowladda ha noqoto, ganacsiga ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, qayb ka qaata. Marka waxaa la odhan karaa qurba joogtu sida dadka guda joogtu ama qaran joogta ay qayb la muuqda ay uga qaateen soo noqodka iyo soo nooleynta Soomaaliya, ay qurba joogtuna ay ka mid yihiin.
Waaya, marka laga hadlo maalgelinta wadanka, dalka in la maalgeliyo ayuu u baahan yahay oo dad ajnabi ah oo shisheeye ah oo dhaqaale haysta ay wadankii maalgashadaan haddii lagu qanciyo. Laakiin taa wax ka horeeya in marka hore qurba joogta iyo dad kale Soomaalida ee gudaha jooga ee dhaqaalaha haysta ay dhaqaalahoodii dalka ku aamini karaan, ammaanadaas wadanka in lagu haleyn karo marka la eego sharciyadiisa shaqada, xagga shuruucda maalgashiga iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, maxaad iga sheegi kartaa?
Dhowr arrimood baan arrintaa ka odhanaya. Caqabado way jiraan dabcan, ma joogno meeshii ay ahayd inaynu joogno, laakiin qurba joogtu waxqabadkoodu hadda wadanka maalgashigeena, haddaan maalgashigiisa haddaan ka hadlayno, de way maalgeliyeen oo way jiraan hadda meel kasta caasimadda iyo meelaha gobolada kaleba markaad tagto waxaad ku arkaysaa qof qurba joog oo ganacsi abuuray. Ganacsigaas uu abuuray wuxuu u abuuray dad Soomaaliyeed. So qofku hadduu 10 shaqo uu sameeyo oo 10 qof oo Soomaaliyeed uu shaqo u sameeyo, 10 reer oo Soomaaliyeed buu sharaf iyo bariiskoodii iyo waxqabad iyo waxay ku noolaadaan u sameeyey. Marka way jiraan. Waxaan leeyahay su-aasha iyo dooda inoo taalla waxa weeye seebaa loo sii labalaabi karaa, seebaa loo sii kordhin karaa, sideebaa looga wada shaqeyn karaa dowlad iyo shacab iyo ganacsi iyo qurba joog ahaanba saynu uga shaqeyn lahayn in loo sii labalaabi lahaa, loo sii tayeyn lahaa. Waa arrin inoo taalla, laakiin way jiraan, waanay haddana way maalgashigu socdaa, waanay sameeyeen dadka Soomaaliyeed. Tag labaadaan odhanaya waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee qurba joogtu waa maalgashayaasha ugu dhow ee wadanka maalgashan kara oo wadanka fahansan, jecela wadankooda dee inay maalgashadaan. Marka xoogga waa in la saari lahaa sida dadka qurba joogta ay wadanka u maalgashan lahaayeen, waa in xoogga la saaro.
Qofka ganacsiga sameynaya laba arrin ayaa ugu muhiimsan inuu marka hore qiimeeyo waxa uu kala kulmi karo. Marka hore waa ammaanka, marka labaadna waxa weeye dhaqaale inuu ka sameyn karo waxa uu sameeyo. Tusaale ahaan, London haddaan rabo inaan maqaayad ka furto oo aan xoolo ka haysto 100,000 oo pound, 100-kaas kun.
Waxaan risk u gelin karaa London inaan dukaan ka furto, laakiin kama cabsi qabo in ammaan darro darteed aan u shaqaysan waayo. Laakiin waa suuragal in dhaqaalahaygii uu burburo sababo la xiriira xagga xisaabaadka iyo mataqaanaa shaqadayda xumaata. Laakiin Soomaaliya warwarka ugu weyn ee la qabo waxa weeye labadaba, tan ganacsigayga in shaqaalahayga iyo waxaas aan maamulo dhibaato badan inay ka timaadaba waa laga yaabaa inaad khasaartood faa'iido, waxa sugaysa waa khasaare iyo faa'iido. Laakiin xagga ammaanka inaad ku halayso lacagtan intaa la eg oo laga yaabo inaad xoolo ka haysato dalkii ayaa muhima in la isweydiiyo. Taa maxaa laga xalinayaa?
Ammaanka aan waxay ka idhaahdo, inta badan dadka Soomaaliya waa dad aada u dhiirdhiiran. Waxaa laynagu yaqaanaa wadamo dhibaata ay ka jirto oo layna eryanayo, Soomaali ahaan layna eryanayo oo layna dilayo oo layna cusrideynayo oo layna boobayo, oo ay ka mid tahay South Africa. Inaynu dhaqaalaheena aynu gelino oo aynu u badheedhno, inaynu inagoo ogeyn in layna dili karo oo layna boobi karo oo cusrid ahaan laynoo boobi karo oo wadan Afrikaana laynagu boobi karo, inaynu u badheedhno, xoolaheena geyno. Marka taas waa taa. Ma diideysa marka in wadankii aynu inagu lahayn u badheedhno. Dabcan waxay ka fiicnaan lahayd su-aashaada nuxurkeeda haddii loo soo daadego inaan amni jiri lahaa, laakiin amni ma jiro. Amni hadduu jirana amni 100% ihi ma jiro. Laakiin meesha aan amnigu ka jirin waa meeshaynu lahayn, waa meeshaynu lahayn. Waanigii kuu sheegay oo qofka ugu yari hadduu 10 shaqo sameeyo, 10 reer oo Soomaaliyeed buu masaariif u sameeyey, 10 reer oo Soomaaliyeed buu wuxuu u sameeyey meeshay biilka ka heli lahaayeen. Sharaf ka fiicani ma jirto. Ta kale ee dhaqaalaha, anigu ma ogi dad Soomaaliyeed oo ganacsi sameeyey oo dadaalay oo ku khasaaroobay iyagoo ka faa'iiday. Inta badan waxaaba lagu xantaa Soomaaliya in markiiba la taajiro, inkastoona aanu anigu taa war ahayn. Laakiin isku soo wada duubo, meeshan innagaa leh, cid inoo bedelaysaana ma jirto. Waana mas-uuliyad ina saaran qofka Soomaaliga ah. Hadduu macay noqoto inuu ganacsi meel kale ka samaysto, inagu ma lihin dadkoo dhan ha noqdeen. Qofka Soomaaliga ganacsiga London ka samaystay ama Washington ka samaystay ama South Africa ka samaystay ama Nairobi ka samaystay, waanu soo dhaweynana, ha sii samaysto, ha sii wado. Waayo qofkaas Soomaaliga ahi si unbuu u anfici doonaa dadka Soomaaliyeed iyo faamiligiisii iyo wadankii Soomaaliyaba uu anfici doonaa. Laakiin waxaan leenahay dhaqaalaha in ka mida wadankii haloo leexiyo.
Mas-uuliyadda ugu weyn ee qurbo joogta saaran waxaa ka mid a, marka laga yimaado caawinta dadkii dalka joogay, waxaa ka mid a difaacidda waddanka iyo karaamadiisa. Dalka warar badan oo been abuur ah ayaa laga yaabaa dad cadow ah oo shisheeya inay ka sheegaan, ama ha ku talagalaan ama yaanay ku talagelin. Waxa runa ma la diidana, laakiin waxyaaba badan oo been abuura oo dalka lagu duminayo oo sumcadiisa lagu duminaya dhaca. Waxyaabaha noocaas oo kale ah, maadaama hadda xaruntii aad Xamar ka furteen, shaqaalo badan Xamar joogo oo dalkiina aad ka shaqaynaysaan, dibaddana aad ka shaqaynaysaan, sideed ugu tala gasheen ilaalinta sumcadda waddanka ee xagga dibadda ah, hadday noqon lahayd xiriirka dibadda ah oo isku xirka jaaliyadaha iyo waddamada ay ku nool yihiin, ilaalinta caruurta Soomaaliyeed ee dibadda ku koraysa oo qaarkood dembiye galo, qaarkood dalal kaloo shisheeye u safro? Waxaasoo dhan markaa fiiriso, waxa weeye hawl adag oo qaranka ka sokow idinka idin hor taalla. Maxaa idinkaga qorshaysan?
Arrinta maalin dhexaas baan lay weydiiyey arrinta in wadanka magaciisii la dilay oo dad cadowihii ay yidhaahdeen wadankan ay ummadii oo dhan ka dhaadhaadhiciyeen oo ku celceliyeen in Soomaaliya meel lamidi aanay jirin oo ay tahay meel aan dowladnimo iyo hore socod iyo iskaashi iyo waxwada qabsi iyo ilbaxnimo aanay suuragal ka ahayn ayaa laga dhaadhiciyey. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay dadka kale ka ummadda kale ka duwan yihiin oo yihiin dad si wax ka sii yihiin ayaa ummadoo dhan loo sheegay. Waa lagu celceliyey, waa laga shaqaystay. Dadka Soomaaliyeed arrinta ugu weyn ee hortaagan, ama guda ha joogeen ama qurbaha ha joogeen ama dowlad ha ahaadeen ama saxaafadda ha ahaadeen, waa in sidii dadka ummadda Soomaaliyeedna lagu sheegi lahaa, Ummadaha kalena lagu sheegi lahaa dadka Soomaaliyeed waxay yihiin. Waxaynan ahayn maaha, waxaan nahay dad isku filan, dad isku filaan jiray, dad isjecel, isna jeclaan kara hadda, gumaysiga iska xoreeyay, taariikh dunida ku leh, firfircoon, ganacsiga ku fiican, geesiyiina, dadka kale iskaga dhow oo halkan la dhahdaarto waa la is urursanaya. Shaqa innaga inoo taalla weeye magaca xun ee beenta ah ee waxba ka jirin ee ummadii dunida iyo dadka Soomaaliyeed laftigoodii laga dhaadhiciyey. Waa shaqo innaga inoo taalla dhammaanteedba, isaynu odhan Soomaaliyana waxay tahay dadka ugu sheegi lahayn. Soomaaliya waa wadan qaniya, waa wadan nabad ka jirto, waayo meelaha waxaa ka dhacdhaceen, laakiin dee nabad baa ka jirta runtii, oo amni darrada jirtaa dee meelo badan baynu la qaybsanaa. Waxaa laga yaabaa in wadamada qaar, New York stateka la yidhaahdo, in dadka lagu dilo sanadkii iyo dadka lagu dilo Soomaaliya ay kala badan yihiin. Haddana waxaa laynagu yihi xaggana nabad ma, xaggana waa nabad. Yaa inagu sheekayay arrintaa?
Dadkooda ku sheegay.
Dee dadkaa lagu sheekay, waxaa media laga qabsanayaa. Soomaaliyana waxaad arkaysaa tusaale ahaan oo kale dadkayga Muqdisho jooga ee aan arka waxbaa dhacaya, ban baa dhacaya, mana jeclaan lahayn inuu dhaco, laakiin wuu dhacay. Aad baa loo buunbuuniya. Markiiba waxaad arkaysaa 200 oo qof oo Twitter kale waxbaa dhacay. Hadda adigu Xamar baad joogtaa, ma ogid maaragtay. Marka in laga shaqaysanayo, dad ka shaqaysanaya wadankan burburistiisa iyo magaxxumadiisa iyo
Shaqooyin malaayiin shaqo oo qurux badana dhacda lama sheego.
Yaa sheega? Macallimiinta had iyo habeen iyagoo bilaa mushahara jarmaadee boqolaalka dhalinyarada wax u dhigaan, yaa sheega? Dadka Soomaaliga ee noqonaya ganacsiga abuuraya, yaa sheega? Dadka ninka askariga wadada taagan ee had iyo habeen shaqaynaya, yaa sheega? Dadkan waxaa laga dilay oo.